Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa mucjisaadka ay leeyihiin dadka aamusan ama afka gaaban ama sheekada yar, ee inta badan dadku marka ay sheekeynayaan dhegaysta, ama aan sheekada badnayn ama aan hadalka badnayn. Ayaa psychologically marka la eegayo ama la analyse garaynayo behaviorska noocaasa ama attitude-ka ay leeyihiin, ayaa waxaa lagu qoraa dadkaasu inay leeyihiin mucjisooyin gooniya. Kuwaasaynu doonaynaa muuqaalkan inaynu ku sheegno. Dadkaasi noocaasa dhakhaatiirta inta badan cilmi nafsigu waxa ay tilmaamayaan ama ay ka qoraan inay yihiin ama ay leeyihiin wax loo yaqaano have a good perception, inay leeyihiin fahan aada u ballaadhan, iyo wax loo yaqaano scanning, inay maskaxdoodu ay wax badan qabato. Sidoo kale inay fahanka ku wacan yihiin, inay aragga iyo dadka inay si fiican u fiiriyaan ay ku fiican yihiin, inay ku wanaagsan yihiin inay markaa ay wax badan maqlaan oo ay wax badan iimgareeyaan oo wax badan maskaxdoodu ay qabato. Arrintaasu hadhowto ka dhigta kuwa caqli badan, xigmad badan, qoraal sameeya oo qoraal la noqda, aqoon yeesha ama karti badan yeesha. Dad waxyaabo badan oo hadhowto mucjisooyina ayay arrintani u saamaxdaa, maadaama ay leeyihiin wax loo yaqaano good perception. Haddaba arrintan, qof inta badan aamusani marka uu ku ag fadhiyo ama uu ku dhegaysanayo, macnaheeda weligaa ha u qaadan inuu kaa cilmi yar yahay, inuu sheekadaada ku raaxaysanayo, inuu yahay qof markaas adiga kugu qanacsan, inuu yahay inuu qof kaa haybadaysanaya, inuu yahay qof aad markaa kuu dhegaysanaya ama kula yaaban. Ee adiga qudhaada ayuu kugu samaynayaa investigate, adiga ayuu ku baadhaya, adiga ayuu markaas halka taagantay, maskaxdaadu halka ay taagan tahay, inta muggaagu uu yahay, inta miisaankaagu leegyahay, inta aqoontaadu ay jirto, inta culayskaagu leegyahay ayuu qiimeynayaa. Maskaxdiisu waxa ay calculate garaynaysaa waxaa tahay ayuu si fiican u arkhisanaya. Indhahaaga ayuu fiirinayaa markaad sheekaynayso, waxaad ka hadlayso ayuu si toosa u analyse garaynayaa ama uu ku samaynaya wax loo yaqaano beta analysis ayuu samaysanayaa. Maskaxdiisu waxa ay aada u xoojinaysaa inaad run sheegayso, inaad been sheegayso, inaad wax malaawaalayso, inaad wax samaynayso, inaad wax abuurayso. Waxaasoo dhan buu doonayaa inuu qabto. Waxa kale oo uu fursad kuu siinayaa halka aad taagantahay inuu ku ogaado, waxa rasmiga ah ee aad tahay ayuu doonayaa inuu ku ogaado. Adiguna weli waa sanduuq daboolan, waa wax arrin daah kaa saaran yahay. Shakhsiyaddiisa garan maysid, dabeecaddiisa garan maysid. Adiga wuxuu arkhisanayaa dabeecadaadu noocay tahay, waxa aad jeceshahay, waxa aad necab tahay, meesha lagaa soo galo, halka lagaala wareego ayuu ogsoonaanayaa. Arrintaana waxaa jaaniska u siiyey: kow, waa fursaddii uu ku siiyey inaad ugu sheekayso. Laba, waa inuu ku dhagaysto, oo waxa uu leeyahay awood iyo capacity uu ku iimgaraynayo inuu ku dhegaysanayo. Markaad hadlayso kaa jiiri maayo, kuma dafdafayo, hadalka kaa qaadan maayo, si macaan buu kuu dhegaysanayaa oo qurux badan. Haddaba dadkani arrinta noocaasi ayay caan ku yihiin. Waa arrin mucjisa. Hadhowta waxay arrintani u saamaxdaa inay noqdaan dad xigmad badan oo waxyaabaha waayo aragnimada ay helayaane faraha badan, dabeecadaha kala duwan ee ay baranayaan, hadalladan dadka ay ka dhagaysanayaan, dadkan ay ogaanayaan, cilmigan ay maalin kasta baranayaan. Qofkani adigu cilmi kaa bartay, adigii buu ku bartay, maskaxdaadii buu baranayaa, muuqaalkaagii buu baranayaa, habdhaqankaagii buu baranayaa, dabeecadaadii buu baranayaa. Waxaa hadhowto marka interpret wax lahaa lagu sameeyo ama la turjumo, cilmi iyo aqoon bay noqotaa. Waata marka dambe jaamacadaha lagu dhigo dadka dabeecadahooda, dadka inta badan hadalka badan, kuwa sheekada yar, waxay kala aaminsan yihiin, siday wax u kala fahmaan, comprehensionkooda iyo understandingkooda Iyo waxyaabaha eatingka ay samaynayaan iyo dadka qaabka ay markaa scanninga u samaynayaan ayay aada ugu xeel dheer yihiin. Haddaba dadkan ha dhayarsanin, waa dad cajiiba, waa dad aada u qiimo badan, xagga value aada u weyn bay leeyihiin. Waxay sameeyaan inta badan dadku bulsho ahaan dadka noocaasa waxaa laga yaabaa inaanay jeclayn. Qofku waxay jecel yihiin dadka furfuran ee bashaashka, ee hadalka badan, ee u sheekeeya, ee la saaxiiba, ee la socda, ee isagu hadalka bilaaba, ee salaanta ku horeeya. Dadkani waxay kaloo ay leeyihiin waxa la yidhaha weak points oo aynu taaban doono iyagana. Meele ay ku liitaan ayaa iyaguna jira oo ay leeyihiin. Intaynaan meelaha ku liitaan aynaan u iman, waxay sameeyaan sidoo kale ay leeyihiin self actualized weeyaan. Waa dad wax kasta qabsan kara. Inta badan waxay ku dhaqaaqayaan, waxay doonayaan inay ka midho dhaliyaan. Waxa ay samaynayaan shay kasta oo loo keeno ama loo dhiibay mas-uuliyad ka yihiin, waxay isku dayayaan inay qabtaan oo si dhaba ay u qabtaan. Inta badan labaclabac badan maaha, caajis badani kuma jiro, daal badani kuma jiro. Shayada ay ku dhaqaaqaan, ama aqoon ha noqoto ama ha noqoto markaa waxyaabo kale oo ay naftooda ka manaafacaadsanayaan, sida shaqo, wax horumar u samaynaya, wax bulshada ku aamintay ama markaa ammaano loo dhiibay, siday tahay ayay u qabtaan. Waxa ay leeyihiin waa self actualized bay ku yihiin arrimahaas, oo waa very commit bay ku noqonayaan shayga ay u baahan yihiin. Karti bay u leeyihiin oo awood bay u leeyihiin. Haddaba dadkan haddaynu eegno weak pointskooda, haddaynu wax ka taabanno, dadka noocanihi waxyaabaha inta badan ku dhaca waxaa ka mid ah in aanay mararka qaar dadka aanay aada u dhexgelin oo ay gooni u baxaan, maadaama waxay helayaan aqoon badan, waxay helayaan waayo aragnimo badan. Dadka qaar ayaa markaa waxay sameeyaan inay gooni uga baxaan, oo markay waxa ay iimsadaan ama ay bulshada ka dhex helaan, dabeecadoodu inta badan waa yara isolate ama waxay yara samaysaa waa yaro gooni socod bay u badan yihiin oo gooni ayay u yara baxaan. Arrintaasu marka psychologically laga eegayo waxay ku noqonaysaa nusqaan ama weak pointskay hoos imanaysaa ama liidasho, oo mararka qaar xagga cilmi nafsi ahaan uma fiicno qofku inuu aada u gooniyeysto ama uu goonida isku ilaawo. Inta badan dadka iyo mujtamaca waxyaabo aada u fara badan baa kaaga xidhan, noloshaadii baa ku xidhan, dhexgalkaagii baa ku xidhan, sheekada lafteedaa lagu nafisaa, hadalkaa lagu nafisaa. Dadku iskama maarmaan, ummadda kama maarantid. Wax kasta iyo shay kasta qof buu kaaga xidhan yahay. Sababta Ilaahay uu connectedkan aadka u adag ummadda uu iskugu xidhay inay markaa ehel noqdaan, inay labalaba ahaadaan, inay labalaba u noolaadaan, inay ehel iyo qaraabo noqdaan, inay qoomiyad u noolaadaan, inay community u noolaadaan, inay dad magac wadale ahaadaan, inay caalamka ka wada ku wada noolaadaan maaha. Marka haddii qofku uu ka dhex baxo ummadda, inta badan waxay ku noqotaa psychological arrintaasu dhibaato ayay ku abuurtaa. Arrintaa waa lagu arkaa oo weak pointskooda ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale ee lagu arko dadkan waxaa ka mid a, ama dhibaatooyinka dadkan iyaga inta badan aamusan soo gaadha waxaa ka mid a, inay mararka qaar ay ku dhacaan wax la yidhaahdo inay noqdaan superior. Superiorku waa inay waxoogaa qabaa gasha, kibir bay samayn karaan, aqoon badan bay heli karaan. Aqoontaa badan iyo waayo aragnimadaa badan iyo maadaama oo dadka markay ogaadeen inay dad badan ay qiimeeyeen, ay analyse gareeyeen, waxa u soo baxay qofka ay wax ka dhagaysanayaan inuu yahay qof aada u liita, inuu ka cilmi yar yahay, inuu ka caqli yar yahay, inuu ka waayo aragnimo yar yahay bay dad badan ogaanayaan. Arrintaa ay ogaadeen ee dadka ay ka ogaadeen dadka intooda badan inay ka caqli badan yihiin oo ay ka cilmi badan yihiin oo ay ka karti badan yihiin, waxay ku riixdaa mararka qaar oo ay u turunturisaa ama ay ku simbiriirixdaan inay superior ahaadaan, ama uu ku dhaco xanuun loo yaqaano superior complex inuu ku dhaco, inay markaa ay qab weyni ay gasho, inuu kibir galo, inay sanka taagaan, inay afka taagaan, inay ummadda ka go'aan, inay markaa ay waxoogaa. Taasina waa xanuun oo psychologically waxaa loo tixgeliyaa arrintaasi waa xanuun dhinaca maskaxda kaga yimaado qofka. Qofku hadduu dadka naco oo uu markaas uu ka kibro oo kibir iyo qab ku yimaado, ummadduna way nacdaa. Hadhowto aakhirka cidla ayuu kusoo hoobtaa, gooni ayuu u baxaa. Hadduu xanuunsado cid daryeesha ma arko, haddii uu cid u baahdo cid la hadasha ma arko, hadduu qof doono akhyaartii iyo ummaddii iyo saaxiibtinimadii iyo dadkii wakhtiga la qaadanayay oo dhan bay ka go'aysaa. Taasina waxay u riixi kartaa haddii aan la gaadhin.
Ama aanu isagu isqaban ama aan counseling fiican loo samaynin, inuu markaa xanuuno dhinaca maskaxda ahi ay ku yimaadaan. Arrimahaasna waa dhibaatooyinka ay leeyihiin. Haddaba dadkan marka la eegayo weak pointskooda iyo marka la eegayo xagga strength pointska ay leeyihiin, waxa badan faa'iidooyinka iyo awoodaha ay leeyihiin ayaa badan, maadaama oo ay awood u leeyihiin goobaha waxbarashada inay markaa ahaadaan dadka ugu brightsan ama ugu waxbarashada fiican, maadaama goobaha shaqada ay noqonayaan dadka lagu jecel yahay ee shaqada sida dhabtaa uga soo baxa, maadaama oo ay yihiin dadka qoraaga ama qoraalka inta badan sameeya ee ummadda hantida uga taga. Maadaama oo dadka noocaasa ay noqonayaan, waxay yihiin dadka ugu faa'iidada badan. Waa sababta muuqaalka aynu ciwaanka uga dhignay mucjisooyinka ay leeyihiin dadka aamusani. Dadka aamusani manaafacaadka noocaasa ayaa laga helaa, wanaagyadaas ayay leeyihiin. Labada points aynu tilmaamnay, inay markaa dadka ay ka fogaadaan iyo inay dadka sanka ka taagaan, oo markaa xilliyada qaar xanuunkaa leh superior complex uu ku dhaco, waxa keenayaa waa cilmigan ay qabsadeen, awooddan ay qabsadeen, waxyaabahan qofka dadka inta badan. Dadkani maaha dadka meelaha ka hadla, maaha dadka inta badan kamaradaha isku dhiga, maaha dadka inta badan la ogaado ama la maqlo, maaha dadka inta badan aadka u sheekeeya, maaha dadka inta badan xataa iyagoo aqoontii leh. Qodob kale ayaa dabcan iyaguna jira oo xilliyada qaar aqoontooda ma soo gudbin karaan, taasaa barrier ku noqota, iyagoo xishoodku ka yara tan badan yahay, oo dhinaca xishoodkooda ayaa aada u badan, oo waa dad inta badan waxa ay feel gareeyaan ama wax la hesitate bay leeyihiin. Waxay qabtaan yacnihii xagga hadalka iyo inay wax soo gudbiyaan iyo dhinaca balaaqiyata ayaa waxoogaa ay ku yara liidan karaan, oo la arkaa iyagana ama weak pointska ayaa lagu qoraa inay dhibaatooyinkaa yar leeyihiin. Laakiin sida kale oo dhan waa dad bilaa turxaana, waa dad aada u qiimo badan. Marka waxaynu bulshada u sheegaynaa, marka ay dad kula fadhiyaan, dadka kula fadhiya ku dhagaysanaya ama wax kaa qaadanaya, macnaheedu maaha dadkaasu inay kaa wada liitaan, ama macnaheedu maaha dadka inaad ka wada cilmi badan tahay ama inaad ka caqli badan tahay. Waxaa jira kuwo kaa horeeya oo kaa dambeeya oo adiga ku imtixaamaya, oo sida macalinku ardayga u imtixaamo qalin iyo buug kula daba socda, oo hadalkaaga eegaya, oo muuqaaga eegaya, oo ficilkaaga eegaya, oo functionkaaga eegaya, oo qofnimadaada eegaya. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan ayay dadkani waxay ku yihiin waa surveillance bay kugu samaynayaan, observing bay kugu samaynayaan, iyaga ayaa waxay kugu samaynayaan investigate iyo inay ku dabagalaan. Markaa xusuusnow, dadka noocaasa ee sida fiican ee positiveka kuu dabagelaya, in dadku ay isdabagalaan oo si xun oo negative ay isku dabagalaan ma qurux badna, taasi ma wanaagsane. Laakiin dadkan ku ogaanaya waa inaad xasuusnaataa meel kasta iyo cid kasta iyo goob kasta aad fadhido, dadka noocaa u afgaabani inay awoodo badan ay kaa helayaan. Xataa haddii aad ay ku saxaan inay wax kastaaba ku saxsan yihiin, waxay kaa helayaan ama ay ogaanayaan waxaanad adigu isaga ka ogeyn ayuu adiga kaa ogaanaya, waxaanad adigu iyada ka ogeyn ayay iyadu kaa ogaanaysaa, maadaama oo ay waqti ku siisay iyo fursad aad ku hadasho, aad ku sheekayso. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Waxaad fikir iyo afkaar aad qabtaan noo soo sheego, noo soo gudbiya. Waxaad markaa su-aale qabtaan nala soo wadaaga, ku saabsan arrimaha bulshada, arrimaha caafimaadka iyo kuwa markaas arrimaha kale ee marba qalbigiina laga yaabo inay xadxanteeyaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.